Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta looga hadlay ammaanka guud ee dalka iyo sidii looga hortagi lahaa qaraxyada Al-Shabaab ay ka geystaan mararka qaar gudaha magaalada Muqdisho. Warbixin umuurtaani ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheena Haashim Malaaq Maxamed oo Somali Cable uga soo warama magaalada Muqdisho.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii joogtada ahaa, waxaana kulankan shir guddoominayay wasiirka cadaaladda Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, iyadoo kulankan qodobada looga hadlay ay ka mid ahaayeen amniga guud ee dalka. Kulankan golaha wasiirada ee maanta shirkoodii ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay uga hadleen xakameynta waxyaabaha qaraxyada loo isticmaalo iyo dabagelidda hantida qaran. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdicasiis Xaaji Goobdoon ayaa warbaahinta ugu warbixiyey natiijada shirkan.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii joogtada ahaa ayaa kaga dooda qodobo ay ka mid yihiin xakameynta waxyaabaha loo isticmaalay in qaraxyo laga sameeyo, dabagelidda hantida qaranka. Waxaana kulanka shir gudoominaya wasiirka wasaaradda cadaaladda mudane Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir. Waxyaabaha laga sameeya qaraxyada oo ay ka mid yihiin bacrinta iyo kaysinka ceelasha iyo waxyaabaha kale ee la xiriira ayay golaha go'aan ku gaareen in ay kontaroolaan wasaaradaha shaqada ku leh, islamarkaana fasax la'aantooda aan dalka la keeni karin, si looga hortago in waxyaabahaasi loo adeegsado qaraxyo lagu sameeyo. Wasiirka cadaaladda ahna gudoomiyaha guddiga badbaadinta hantida qaranka ayaa golaha usoo gudbiyey digreeto lagu keenayo hantida ay lahaan jireen wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ka hor burburkeeda, si ay u fududaato dabagelidda hantida qaranka iyo in la hubiyo in si sharci ah loo isticmaalo.
Ugu dambeyntii golaha wasiirada ayaa bogaadiyey ciidamada amniga ee ka hortaga weerarada ay Al-Shabaab ku soo qaadaan xarumaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Ugu dambeyntii golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey ammaanayna ciidamada amniga ee difaacay kana hortagay weeraradii iskudayga ahaa ee kooxaha argixisada ay ku fashilmeen maalmihii lasoo dhaafay.
Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.